Qaacidada nabigu uu dejiyey calayhi salaatu wasalaam waa nas mu'asisa liqaacidatin sharciya, macluumna ahayd cinda ahli ljaahiliya. Way yaqaaneen Carab dhaqankaa, way yaqaaneen. Soomaalidaa ku aafisama ma taqaan. Waa meelahaad ku garanaysa Soomaalidu inay acaajim tahay oysan Carab ahayn. Waxyaabaa kutusahayo wey. Islaam baa lagaga tegey wiil yaroo ooyahayo oo hooyadii baa aroori ama masagay tuman, maantoona bay nuujini oo berri bay nuujini oo beri dambay nuujini, oo inta ay reerka wada degan yahay islaanta waxaa laga yaabaa 10 wiil ama 5 wiil oo reerka degankaasa iyo jabadaa degan iyo qayradaa inay nuujiso. Waxbaa laga soo qaadi maayo. Hawsha aad bay Soomaalida ugu badan tahay, weliba dadka reer miyiga ah. Kii jaqaaq jaqaaq yidhahdaba, islaantu hadday irmaan tahay naaska afka u gelin, maantay nuujin, berri bay hooyadii oo masagatumanaysa ka qaban, way nuujin, beri dambe tii oroortay ku sisimi, way nuujin, reerkoo laga maqan yahay ilmihii ooy hayaa la arkayo tuku dushii waaqda ku haya, waa loo wareegi, waa la qaadi, waa la nuujin. Rasuulka Ilaahayow, haadaa rajulun, kani waa nin, yasta'dinu fii beytika, nin baa gurigaadii ma soo galaa leh oo jooga oo idan dalbayo, albaabka taagan guriga Xafsa wey, waa nabiga gurigiisa ee maxaad u aragtaa? Nabigu shuu codka wuu maqlay, dhawaqa wuu maqla laga yaabaa. Faqaala rasuulu lah sal slam wuxuuhi: uraahu, waxaan u malayn, waxaan filayaa, fulaanan, hebel inuu yahay, licammi Xafsata min alradaaca, Xafse adeerkeed xagga nuugmada nin adeerooga ah inuu yahaan filayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa nimay Cumar matalan hee ay wax wada nuugeen, ama islaantay nuugtay ninkii qabay walaalkii. Adeernimada labadan bay noqon kartaa. Hadda Xafso islaantii nuujisay ninkii qabay ee caanaha iska lahaa muxuu Xafso u noqonaya? Aabbo. Ninkaa walaalkiina waa adeerkeed min alradaaca. Wuxuu kaloo adeerkeed ku noqon karaa in Cumar iyo ninkaani ay nuugma ka dhaxayso. Ayib. Faqaalat Caaisha, waxay tihi radia allahu tacala canha: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, marka akhu abiha min alradaaca inuu yahay iyo inuu yahay iyo akhu abiha min alradaaca inuu yahay iyo inuu yahay akhu abiha fi nasabi min alradaaca, labadaa mid un weeye. Aabbaheed fi radaaca walaalkii inuu yahay iyo aabbaheed fi nasabi ninkii naaska la nugay inuu yahay. Soo intaa maaha? Aabbaheed walaalkii, aabbaheed walaalkii oo radaaco ah, aabbaheed oo Cumar de nasaba, aabbaheed fi nasabi ninkii naaska la nuugay muxuu noqonaya? Adeer. Aabbaheed fi radaaca ninkii la dhashayna adeer. Waa laba adeer. Soo laba adeer ma ah? Labadii aabbay lahayd, labadii aabbay lahayd, midna fi nasab ah, midna fi radaaca ah, ninun la dhashay wey. Meen isfaanaadda? Ayib, ayo waay. Faqaalat Caaisha, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, low kaana fulaanun xayan, hebel hadduu nool yahay, licammiha, adeerkeed bay ka wadaa, min aradaaca nugma oga adeer ahaa, dakhala calaya, ma ii soo geli lahaa bat nabi Allow. Waxay tidhi hebel hadduu nabi Allow maanta noolaan lahaa. Hebelkana waxay ka wadaa waa nin adeerkeed ah xagga nuugmada, xagga nuugmada. Nafs alqadiya weeye, oo ah ama Abubakar buu naas la nuugay hee ama islaantay nuugtay dumaashigeed weeye. Soo gaabi warka. Ama Abubakar buu naas la nuugay ninka ay leedahay hadduu noolaan lahaa ama uu nool yahay, ama naaskay nuugtay ninkii iska lahaa ee islaantaas ay u ilmo dhashay walaalkii ama islaanta dumaashigeed, qaab kale haddii loo dhigo. Soo sidaa ma ah? War dhammaaday. Nabi Allow, ma ii soo geli lahaa bay jiri. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam: nacam, haa, wuu kuu soo geli lahaa, siduu maanta Xafsa ugu soo galoo kale. Ina aradaacata, nuugmadu, tuxarimu maa tuxarimu alwilaadatu, wada dhalashadu waxay xarimto oy maxram kaaga dhigto ayay nuugmaduna maxram kaaga dhigaysa. Qaacidada nabigu uu dejiyey calayhi salaatu wasalaam waa nas mu'asisa liqaacidatin sharciya, macluumna ahayd cinda ahli ljaahiliya. Way yaqaaneen Carab dhaqankaa, way yaqaaneen. Soomaalidaa ku aafisama ma taqaan. Waa meelahaad ku garanaysa Soomaalidu inay acaajim tahay oysan Carab ahayn.
Waxyaabaa kutusahaya wey. Islaam baa lagaga tegey wiil yaroo ooyahayo oo hooyadii baa aroori ama masagay tuman, maantoona bay nuujini oo berri bay nuujini oo beri dambay nuujini, oo inta ay reerka wada degan yahay islaantan waxaa laga yaabaa 10 wiil ama 5 wiil oo reerka degankaasa iyo jabadaa degan iyo qayradaa inay nuujiso, waxbaa laga soo qaadi maayo. Hawsha aad bay Soomaalida ugu badan tahay, weliba dadka reer miyiga ah. Kii jaqaaq jaqaaq yidhahdaba, islaantu hadday irmaan tahay naaska afka u gelin, maantay nuujin, berri bay hooyadii oo masagatumanaysa ka qaban, way nuujin, beri dambe tii oroortay ku sisimi, way nuujin, reerkii oo laga maqan yahay ilmihii ooy hayaa la arkayo tuku dushii waaqda ku haya, waa loo wareegi, waa la qaadi, waa la nuujin.
Sheekh, bilmunaasaba, wadaad hadda joogo qaraabada magaalada joogo, gabar magaalada degan baa wuxuu yidhi aan gartoodii galnay.
Hay.
Wuxuu yidhi hooyaday oo haddaba nool yaa waxay ii sheegtay buu yidhi maalin intay subaxdii ii dirtay hooyada oy maalintii tagtay habeenka dhacday laba maalin ay nuujinaysa. Marka wuxuu yidhi gabadhe maxram baan ku oo walaalkaa baan ahay buu yidhi. Gabadhi waxay tii walaal arrintii xataa markii dambe waxay gaartay inaan annaga soo dhexgalno. Asagu marka wuu qancinayaa maamadii markii lala xiriiray hooyadiis ahayd waa sax bay tiri. Maxaa la samayn?
Maxaa la samaynaa? Xadiiskaa sheeg waxaa la samaynaya. Ma aniga waxaad weydiinaysaa? Ya.
Gabadhi waxay tiri hooyadeed way dhimatay gabadha.
Ay.
Anuu hooyada waxaad sheegaysa ima sheegin.
Xadadku habeen dambaynu gaari doonaa insha Allah, macashirka cashir ku xige cadadka markaynu gaadhnoon baynu ka hadli doonaa, laakiin waa saa in loo ogaado wey. Soomaalida hawsha way ku aafaysan tahay, mana tixgeliyaan, marka khalad badan baa ka jira hawsha, waa in lagu baraarugo. Marba ilma aadan dhalin haddaad naas nuujinayso waa inaad ka fiirsato oo masalada dumarka laga dhaadhiciyo oo ay ogaadaan ilaa ay noqoto mas'ala mashhuura macluuma lada nisaa. Waa in aad loogu sharxo, xukun baa ku xidhan, hawl sahlan ma ah. Qaacidada marka nabigu uu dejiyey mu'asisada ah waa qaacida macruufa cinda alcarab fi ljaahiliyati waalislaam, wax laga soo reebayana ma jiro. Wadaaddaa yidhi masaa'il baa ka soo bixi oo waxaa weeye dad nasabka xaaraankaaga oo maxram kuga ah jira oo gayaankaada aan ahayn fi nasab xagga dhalashada, laakiin xagga radaacada maxram aan kuu noqonaynin. Wadaaddaa isku dayna wax ka soo reebaan abadan. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, daqiiq weeye, ina aridaaca tuxarimu maa tuxarimu alwilaada. Nabigu musaahara kuma dhihin. Qolyaha marka ku khaldama isku daya inay xadiidka wax ka soo reebaan waxay aadeen baabulmusaahara, xagga xididnimay aadeen. Dad xididnimo kugu ah maxaarim oo nuugmada maxaarim aan kugu noqonaynin baa jira xagga marka musaharada la fiiriyo. Nabigu taa ooma jeedo, wuxuu ka hadlay xagga nasabku ka hadlay. Ina alridaacata tuxarimu maa tuxarimu alwilaa, ay nasab. Meesha waxaa ku jira marka waxaa jira shay xididnimo maxram kugu noqon kara laakiin aan nuugmo kugu noqonaynin maxram. Maxaa ka mid a? Maxaa ka mid a?
Dumaashida.
Waxaa ka mid a habaryarta hooyadeed, eeddada hooyadeed, abtiga hooyadii. Xagga radaacada ka warrama. Habaryarta hooyadeed, abtigaa hooyadii, adeerkaa hooyadii iyo eeddada hooyadii, afartaas oo xagga ridaacada.
Xagga nasabka mise xagga
Ridaacada ka warrama.
Hadday nuujiyaan
Haa.
dee marka hore xagga nasabka maxaarim ku ahayn.
Maxaad ka leedahay hawshaas? Ya.
Habaryartii hooyadii marka horeba maxaarim bay u ahayd.
Qolyadii waa laga soo reebahaya oo radaacadu ku faafi maysa yidhi. Halkaas intaas afartaa masalay khilaaf geliyeen. Sababkuna waa maxay? Isku baab wax laga soo reebayo waa qaacida maxfuuda, waa caamun maxfuud. Caamka maxaa loo qaybiyaa? Caamun makhsuus iyo caamun maxfuud. Qodqodkaasi wax loo baahan yahay maawo.